Maxaad Caladino, what's your assessment? Caladino, adigu dee waxaad noo shiday filin kalaad noo shido, waxba ka weynoo waxaad tiri waxaba waa Soomaalidii midowdii baad ayaad leedahay, waxaad leedahay waddankiiba waa la isku darayo, hawl kalaa jirta ayaa tiri.
Ha, geopolitics o wallahi anigu saasaan aaminsan yahay. Waxaan oo dhani waa riwaayad, ma garanaysaa, dadka loo distract garaynayo shacabka. Head of states, they are never honest with what's going behind closed doors, especially in Somali politics. Somali politics waxa weeyaan waa riwaayad soconaysa, cid walbana intaa way garanayaan, ma garanaysaa. Muuse Bixi wuxuu ku hadlayo Ethiopia baa ictiraafaysayo waxaasoo dhani. How many Muuse Bixi's been lies every single day over the past 2 years. The majority of his term he's been lying. And he'll come back tomorrow and he'll bring a new lie. So Muuse Bixi markuu kuleeyahay ictiraaf baan helayaa iyo waxaasoo dhan, cid walba way garanaysaa inay riwaayad tahday. Meesha waa la garanaya waxa ka socota. Confederation baa lagu socdaa. Dastuurka maanta waad aragtay wixii baarlamaanka ka dhacay, horumarka ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waad aragtay qodobka toddobaad waxa ku qornayd Somaliland ina la isku keeno, magaranaysa, maamul goboleed baabay ku qoreen, subxaan Allah. Ma garanaysa, waa adigii arkay Edna Aadan waraysigii ay dhiibtay 2 days after the Djibouti meeting. Waa adigii arkay the Djibouti meeting. Waa adigii arkay, muxuu ahayey, maritime security deal MOU, the original, the official MOU oo Xasan Sheekh la saxeexay, ma garanaysa, dowladda Ethiopia. Ma garanaysa, waa adigii arkay waraysigii shalay labada madax ay dhiibeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi. Waad aragtay, ma garanaysaa, Abiy Axmed oo, ma garanaysa, Muuse Bixi soo dhaweeyey. Waxaan oo dhan markaad isku dartid, waxaad garanaysaa inay riwaayad tahday oo wax la soo qorsheeyey oo inaga haddaan shacab nahnay ay inaga naga weyntay, madaxweynayaasha ama the international community, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, muxuu ahayey, ma garanaysaa, United Kingdom, United States, waxoo dhani waxaan way iyagaa soo qorsheeyey. Waa la midoobaya, confederation baa meesha ka dhacaysa, Hargeysa iyo Muqdisho. Xaggaasaa laga talinaya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ma garanaysaa, one person one vote, two party system. That's what's going to happen. Magaca waxa lagu celinayaa the Somali Republic, just like 1960. Ma garanaysaa, Muuse Bixi wuu ku lacag qaatay, meesha wuu ka baxaya isaguna. He's happy. Xasanna taariikhda waxay gelaysaa inuu ahay ninkii, muxuu ahayey, Muqdisho iyo Hargeysa isku keenay oo Soomaalida mideeyey. Xasan mideeye, Muuse mideeye. So cid walba way garanayaan waxa meesha ka socda. Haddaan, why do you think reer Puntland maanta oo dhan way qaylinayeen? Maanta oo dhan they saw this coming. Reer Puntland waa dad, ma garanaysaa, siyaasadda aad i garanaya, ma garanaysaa. They saw this coming, il dheer bay ku arkeen waxaan, ma garanaysaa. They saw it coming. Todayna, ma garanaysa, marka la saxeexay oo la sign gareeyey 186 xildhibaan, confirmation bay ahayd. Aniga confirmationkii waxay ahayd maalintii Djibouti la tegay. Haddaad waraysigii Edna Aadan aad dhegaysatid, you will understand exactly what's happening. Listen very closely to the interview, languageka isticmaal garayn isticmaalayso, then you will know.
Aad iyo aad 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 iyo aad baad.
But like I believe geopolitics, so within the next 2 months, ma garanaysaa, waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Hargeysa diyaaradda ka soo degaya. Shock bay cid walbana ku noqonaysaa. Remember my words.